Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaana waa Riiraash Media. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Caawa waxaynu ka hadli doonaa qiso ka mid ah qisooyinkii aynu horey uga hadalnay, waana qiso jacayl ah. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Gurta. Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed inta badan marka jacayl la yidhaahdo ama jacayl lasoo hadal qaada, in badan oo bulshada ka mid ah aad ayay uga xanuunsadaan, ka damqadaan, wayna isdiidsiiyaan. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan jacaylku wax jira maaha, halka inta badanna ay jacaylka aada ugu dhuga nugul yihiin. Marka jacayl lasoo hadal qaadana ay aada xaggiisa ugu socdaan, ka sheekeeyaan, ayna jecel yihiin inay in badan dhegaystaan. Marka qisadan aan caawa ka hadli doono ayaa ah qiso jacayl oo aada u xanuun badan, waana qiso ka dhacday geyga Soomaalidu ay degto. Waa waqti casar ah, weliba galab, jawigu aada u degan yahay. Waxaa kulmay laba qof, waxay mideeyeen qalbiyadoodii, waxay bilaabeen xidhiidh aanu midkoodna horey u samayn. Waxay beereen ubax cas oo aada u qurxoon oo dhexdiisa uu ka carfaayo udgoonkii jacaylku. Waxay bilaabeen kalsooni uu midkoodba midka kale ku qabo. Ayaamuhu way socdaan, intaana leydh caashiq iyo jawi jacayl bay sidaan. Waqtigu wuxuu socdo oo isguraba waxaa 3 sano jirsaday jacaylkoodii. Mid walaayba midka kale dhiiggiisii iyo lamaanihiisii ayuu u haystaa, oo waxay aamineen inay yihiin kuwii uu Alle isu dooray ee wadaagi lahaa nolol iyo qoys. Aad ayay isugu qanacsan yihiin, mid walaayba midka kale uu ku kalsoon yahay, way isku faraxsan yihiin. Hadda ka hor jacaylkooda waxay ka wada bilaabeen hal meel iyo hal magaalo, laakiin hadda way kala fogaadeen, waxayna ku kala sugan yihiin laba waddan. Haddaba si kasta oo adduunyada muuqaalkeeda iyo waqtiyadeedu u badan yihiin, aad bay isugu kalsoon yihiin, aad bay isku aaminsan yihiin. Iyagu isma hilmaamin, waa laba qof oo isku maqan. Haddaba tani waa adduunya oo isuma dhanna. Waxay sidaa ahaataba, waxaa gabadhii u soo yeedhay war aanay ku farxin oo uur ku taallo iyo urugo ku reebay. Waxaana u soo sheegay mid ka mida asxaabtoodii kana warqabay jacaylka iyo noloshii ay horey usoo wadaagayeen ee qiimaha badnaa. Isagu hadallada uu leeyahay ee afkiisa ka soo baxayaa aad ayay ula fudud yihiin, laakiin qalbigeeda waxay ku yihiin dhimbiil iyo xanuun. Hal mar ayaa wuxuu ku yidhi, miyaad og tahay inuu hebel gabadh aroosay? Waxay ku noqotay gabadhii habeen aad u murugo iyo walwal iyo walaac iyo oohin badan, iyadoo murugaysan, aada u dhaawacan, xanuunkeedana ay ka baxayaan dhimbiilo, ayaa waxay isku dayday inay garaacdo gacaliyaheedii ay nolosha wadaagayeen. Waxayna isku dayday inay u hambalyeyso una ducayso. Aad ayay u murugootay gabadhii. Waxay wehel la noqotay calaacal, xanuun, uurku taallo iyo urugo aan dhammaad lahayn. Waxay dib u raaci jirtay dhambaallo iyo fariimo jacayl oo ay horey isugu soo direen oo aad qalbigeega ugu reebay mahadhooyin iyo xanuunno aan dhammaad lahayn. Gabadhii markii dambe waxa ay aragtay inay halis ku jirto, nafteediina ay taagan tahay meel aan ka soo laabasho lahayn. Waxay isku dayday inay go'aan qaadato. Markii horeba waxa ay ahayd gabadh u dhalatay caqli, han iyo himilo fog, laakiin waqtiga iyo waayaha iyo kalsoonida saa'idka ah ee ay siisay gacaliyaheedii nolosha ku dayriyey ayaa waxay ku qasabtay inay noqoto qof aada u jilicsan, go'aanna aan lahayn. Hamigeegii iyo himiladeediina waxaa beddelay noloshii ay la wadaagtay iyo jacaylkii dhex maray gacaliyaheed waqtigu kala fogeeyey. Gabadhii waxay sidaa ahaataba go'aanka ay qaadatay ayaa wuxuu ahaa, tani waa nolol, go'aanka aad qaadatayna waad ku dhici ama waad ku guulaysan. Hadafkeedii iyo go'aankii adkaa ee ay qaadatay Rabbi waa ku guuleeyey, waxayna noqotay qof hankeedii iyo himiladeedii hore dib u soo noolaysa, aadna qalbigeedii u dhayday. Waxayna isku dayday inay qorto Qoraallo iyo waxyaabo xasuus qor ah. Inta ay wax qoraysay waxa ay ku ahayd uurkutaallo iyo urugo aan dhammaad lahayn. Markii ay wax qortaba qalbigeeda waxaa ku soo labakaclaynayay xanuun aan dhammaad lahayn. Tanise waa adduunyo oo waayaha iyo waqtiyadu saxar kama dhammaado. Waayo, qofaad nolosha kalsooni iyo dhiirigelin aad ka haysato ayaa beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu kalsoonidaadii ka dhigo hal bacaad lagu lisay. Haddana sidaas ay tahay, waxaynu aragnaa marka fanka laga hadlayo waa dhextaalka jacaylka ama hagaha jacaylka. Waxaad arkaysaa heeso inta badan ka hadlaya dad uu calafka iyo waayuhu kala qaadeen. Qof kasta oo dunida guudkeeda ku nool waxa uu maalin kasta arkayaa arrimo rajo iyo yididiilo geliya oo weliba rayreyn ku reeba, iyo qaar uu ka naxo oo walaac, mahadhooyin iyo urugo ku reeba, kuna reeba tiiraanyo iyo beerlaxawsi. Waana sunne rabbaani ah. Marka ay arrintan oo kale taagan tahay, dadku isku maan iyo muruq iyo isku maskax midna ma aha. Maaraynta ama la tacaalidda mushkiladaha arrintan oo kale kama sinna. Qofba si ayay ku wajahdaa, qofba si ayuu ku maareeyaa. Dulucda sheekadan ama qisadan ayaa waxay tahay inaadan qof dartii naftaada u ciqaabin, waa haddii ay waqtiga iyo waayaha iyo calaf idinkala geeyo. Fadlan fiidiyogan haddii aad ka heshay sii share garee, like-na saar, commentiguna waa dhiirigelintayada. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.